28-kii bishii aynu ka soo gudubnay Juun waxay ahayd markii deeqo kala duwan oo iskugu jira siidh iyo cagafyadii u qodi lahaa ay gaadhsiiyeen ururka samafalka ee Anfac Foundation beeralayda ku dhaqan deegaanka Ruqi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal iyo qaar ka tirsan 40 qoys oo beeraley oo ku dhaqan magaalada Baki ee isla degmadaasi. Kormeer kala duwan oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka Anfac Foundation ayaa waxay ugu kuurgalayeen siday uga faa'iidaysteen 80-kii qoys ay gaadhsiiyeen deeqdaasi, kuwaas oo ahaa beeralayda ku dhaqan deegaanka Ruqi iyo qaar ka tirsan beeralayda degmada Baki. Intii ay ku guda jireen kormeerkoogan, mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka samafalka ee Anfac Foundation waxay sidoo kale ka dhagaysteen hadalla iyo warbixinno kala duwan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waa kuwan qaar ka tirsan beeralayda ku dhaqan deegaanadaasi oo ka warbixinaya siday uga faa'iidaysteen, isla mar ahaantaana soo bandhigaya baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman maanta una fadhiyaan inay ka caawiyaan ururka samafalka ee Anfac Foundation.
Kaasi 2000 xabxabaa ku yaalla kun daadkii tiyoo dooxun baa waagu noo beriyay aroortii. Macal dharkii aan ku waray meesha tiyoo dooxun baan aroortii imid.
Beertan mishiinkeedii daadkaa qaaday. Waxa weeye qasaab hadday lahaydna wuu qaaday. Waxa weeye waxa noogu daran waxa weeye mishiin qalabkii lagu cabayey ee beebiska ahaa iyo beebiskii ceelkan ninkii lahaa eega uu hanan kari laaya. Markaa ciddii wax noo qaban kartaa, Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin cidda wax noo qabanaysa waxaan leeyahay, walaalo, haddaad taakulayn noo helaysaan, amba bee wax kabisa noo qabta, amba ceelka noo qoda, amba beebis mishiinaan helo, amba beebiskii.
Sida kuu muuqata, goobahani waxay ahaayeen kuwa ay waxyeelo ba'ani ka soo gaadhay duufaantii Sagarwan ee 19-kii May ku dhufatay qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolkan Awdal, taas oo waxyeelo ba'an u geysatay dad iyo duunyo iyo guud ahaanba beerihii ku yaalay deegaanadan. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta ururka samafalka Anfac Foundation ay indhahooga ku soo arkeen qaar ka tirsan ceelashii ay biyaha ka cabayeen dadka ku dhaqan deegaanada beeralayda Ruqi iyo Baki ay waxyeelo ba'ani ka soo gaadhay roobabkii iyo fatahaadihii ka da'ay goobahaasi, kuwaas oo dhammaantood waxyeelo ay ka soo gaadhay duufaantaasi. Geesta kale, mas-uuliyiinta ururka samafalka Anfac Foundation oo ka duulaya baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagarwan ee ka da'day qaybo ka tirsan gobolka Awdal oo waxyeelo u geysatay gebi ahaanba dadkii danyarta ahaa ee ku dhaqnaa deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal ayaa deeq raashin, baca iyo cawyo iskugu jira gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Yabargubadka oo dhanka galbeed ka xiga magaalada Boorama, taas oo ay ku dhaqan yihiin dad danyar ah, isla mar ahaantaana ay gaadhsiiyeen. Waxaa dhankooga ka mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Yabargubadka ee duleedka magaalada Boorama, waxayna ururka samafalka Anfac Foundation ku micneeyeen. Iyagoo hadalkooga sii watana waxay intaasi raaciyeen inay deeqda noqonayso tii ugu horreysay la soo gaadhsiiya dadkan tan iyo intii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii dhowaan ka daaday gobolka Awdal.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Ururka deeqdaa awna soo gaadhsiiyey way ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa idinka jisaaysiin. Cidda aad ka soo qaadaan Ilaahay baa maaragtay beddel khayr qaba siin. Annagu dadkaa sidaa u baahaysan baan nahay. Reeraha aad arkaysaan wax noo yimaada haba yaraatee mana jirto. Hataa saacadihii dowladdu bixinaysana weli ma hayno. Wataa beertii bas aad arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan. Tii horeen qodnayna way naga shimilantay. Marka waxa weeyaan hanti aan ku qodanana ma hayno. Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Waad mahadsantihiin. Sidii maaragtay aan idinku imid xafiiska ee nidhi, war dadkaa baahaysan baa jire, kale ila soo arkaan idin idhi, ee sidii aad iigu timaadeen, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin.
Muxyidiin Raad Shabeel waa xogayaha ururka samafalka Anfac Foundation. Waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdan iyo ciddii ay ka timid, isagoo si gaar ah ugu mahad celiyey Cabdigurey iyo Maxamuud Nuur Daahir Maxamuud oo labaduba ka mid ah dhallinyarada reer Awdal kuna dhaqan magaalada London.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo bargubadka deeq lacageed oo naga soo gaadhay walaalo muxsiniina oo ku nool dalka Ingiriiska, waa Muxyidiin Cabdi Gurey iyo Maxamuud Nuur Daahir oo na soo gaadhsiiyey lacag dhan $700. $700 oo waxaan u raadinay lacag kaabisa oo aanu ku kabno. Waxay noo gaadhay 15 qoys, waxaan oo bacahoogii, saliiddii, bariiskii, daqiiqdii.
Intaasoo dhanba wata ayaa wuxuu ka dhar dheer yahay. Waxaan u talagalnay markaa insha Allah waxaana leenahay walaalaha in ka badan baa laydinka fadhiyaa. Inta ka badan idinka khayr la idinku bedelo. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Urur ahaan annaga Anfac waxaanu Ilaahay ballan kula galnay oonu ka qaadanay in wixii naloo dhiibo dadka aan u gaadhsiino sida loo kala baahi badan yahay. Dhul hadda waxaan soo marnay aan waddaba lahayn. Waxaa nagu khasbay dhulkaa inaan marno waa dadka baahan ee aan cidna u tegayn.
Si kastaba ha ahaatee, ururka samafalka Anfac Foundation ayaa wakhtiyadii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid si weyn uga qayb qaata gurmadyada kala duwan ee la gaadhsiinayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagarwan 19-kii May ka daaday gebi ahaanba gobolka Awdal. Guntii iyo gabagabadii, ururka samafalka Anfac Foundation wuxuu diyaar u yahay inuu gurmadyo kala duwan gaadhsiiyo walaalihiisa ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaantii ka daaday guud ahaanba gobolka Awdal. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude iyo DD Borama.